Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastaad joogtaan. Ilaahay bishaan kheyrkeeda hayna wada siiyo, insha Allah. Barnaamij yar baan doonayaa inaan soo galo live, ma rabin, laakiin waa arrin yar oo ay ka fursan weyday, ajarna laga helayo dadka walaalaha ee muslimka ah. Waxaa fiican in waxa xun layskaga digo oo laysku waaniyo oo laysku sheego oo la yidhaha, "War waxaas inooma fiicne, ha laga waantoobo." Marka insha Allah arrintan aan usoo galay maaha arrin dembiya, maaha arrin aan qof walaalkayga ku durayo, maaha arrin aan waxun ka sheekaynayo, maaha arrin siyaasadeed, maaha arrin qabiil. Just waxa weeyaan waa arrin danteenna community-ga gobolka Minnesota ku jirta iyo arrin diiniyana in waxa xun laga hadlo oo laga hortago. Run ahaantii markii aan saaka arkay aad ayaan u naxay. Marka insha Allah waan idiin bilaabayaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Insha Allah duco yar oo macaan ayaan inoogu tuurayaa. Hadduu Ilaahay yidhaha, ducadaasaynu kusii suganaa barnaamijkeennan. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
الحمد لله أول بلا بداية، الحمد لله آخر بلا نهاية، الحمد لله من تكلم سمع الله كلامه، الحمد لله من عاش فعلى الله رزقه، الحمد لله من مات فإلى الله منقلبه، الحمد لله العلي الأعلى.
Okay, qof la yidhaahdo Badre Axmed waxay tiri dowladda Maraykanka qof walba oo ka shaqeeya ayaa saas ah. Waa been. Ilaahay baa kuma oranayo, yani beenley baa tahay, waa bil Ramadaan, laakiin waa been. Dowladda Maraykanka waxaa Kongareeska ku jirta gabadh muslimada oo la yidhaahdo Rashiida Tlaib. Ma aragta iyadoo ka hadlasa? Ma jirto. Wadankan wax lagugu qasbayaa ma jirto, ma jirto wax lagu odhanaya ka hadal. Gaalada ku jirta xisbiga Dimuqraadiga qaarkood ayaan ka hadlin. Marka miyaad aragtay Rashiida Tlaib oo ka hadlaysa? Ma jirto. Taayaan been layskugu sheegin. Dowladda Maraykanka qof kastoo ku jirta kuma qasbana waxaan diintiisu ogolayn inuu ka hadlo. Waa been, midkaas yaan layska dhaadhicinin.
الحمد لله على العرش استوى، الحمد لله له الأسماء والصفات العلى، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، الحمد لله الذي أحيانا.
Oo Bedra Axmed waa soo noqoto, waxay tiri "Is her life." Ma raba inaan mar saddexaad kuu jawaabo, xaaraan bay ka tahay, laakiin is her life, laakiin diintayada ma ogola, dhaqankayga ma ogola, diintayada Islaamkana ma ogola qoomuluudnimo. Don ha igu qasbin inaan ku support gareeyo, ha iguna push garaynin. Jawaab saddexaad kuma soo siinayo. Diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ma ogola qoomuluud. Anoo America citizen oo Minnesota degan ayaa halka lasoo taagana. Don't push me, ha igu qasbin, hana igu ogolaysiin, ma ogola. Mar saddexaadna kuma jawaabayo. Wabilaahi towfiiq. Okay, Dias DI Madrid wuxuu soo qoray gobolka Tagti maalinta isku soo baxeen biyo ayaa lagu buufiyey, biyo kulul. That's good, maasha Allah. Okay.
الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام رمضان، الحمد لله أعاننا على قراءة وتدبر القرآن، الحمد لله أعاننا على إقامة الصلوات، الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا، لك عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله، توكلنا عليه. لا إله إلا الله، استعنا به. لا إله إلا الله، استنصرنا به. لا إله إلا الله، دعوناه فقد تكفل سبحانه بالإجابة. اللهم استجب لدعائنا، اللهم اغفر لنا زلاتنا وآمن روعاتنا واستر عوراتنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض الدين عنا. اللهم واقض الدين عنا. اللهم أرخص أسعارنا. اللهم
Codka ma maqashaan? Haa soo qora haddaad maqashaan, because waxaan geliyey gariir, gariir baan geliyey. Waxaan diidaya dadka qaylada inay dhibto masajyada soo dhacaya. Marka hadday maqashaan, haa soo qora. May maqashaan? May maqashaan? Haay soo qora haddaad maqashaan. Haa soo qora, haa, haa soo qora haddaad maqashaan. Okay, jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Xamza Cabdullaahi, jazaakum Allah khayr. Okay.
أرخص أسعارنا. اللهم خذ بأيدينا إلى فعل الطاعات وترك المنكرات. اللهم اشف أمراضنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا وأهلك أعداءنا، وعليك بمن ظلمنا، وعليك بمن ظلمنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ومن أراد.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah inagu anfaco ducadaas aynu dhegaysananay. Ilaahay naga wada aqbalo dhammaanteen soonka iyo salaada iyo acmaasha saalixa bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta, walaalahay, asxaabtayda inta taqaana, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba, waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jirnaa 10kii dhexe ee bisha barakaysaneed ee Ramadaan. Ma doonayn inaan live soo galo oo sidii ay Ramadaan u bilatay waan ka dheeraaday baraha bulshada, waxaan ka ahayn khayrka, laakiin arrintan lafteedu waa arrin khayra aan maanta kaga hadlayo, ma aha arrin xumaana. Sidaad ogtihiinba, ummadda Soomaaliyeed waxaynu nahay dad Islaam ah oo weliba Sunni ah, oo aan lahayn Shiico, aan lahayn Christan, oo aan lahayn atheist, iyo kulligeen waxaynu nahay sunna wa jamaaca, dad sunna ah ayaynu nahay. Marka diinteenuna waxa ay diidan tahay iyo waxay ogoshahay waynu wada garananaa. Dadkeenan gobolka Minnesota jooga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waad ogtihiin Kongareeska wadanka Maraykanka waxaa ku biirtay gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena oo Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku sugan. Ilaahay xafido Ilhaan iyo faamiligeedaba. Gabar kale iyana waxaa ku jirta Kongareeska muslimada oo looyarada oo dhalatay wadanka Falastiin, Rashiida Tlaib, iyadana Allah xafido. Run ahaantii fariintani waxay ku socotaa waa fariin muhiima, waxay ku socotaa walaashay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaan leeyahay, walaashay qaaliga, Ilaahay ku xafido, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, yaa rada Allahu warada alwaalidiin. Fariintan aan kuu soo diraya waxay tahay, walaal, Ilaahay u noqo. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku khalqay, Allah ayaa ku abuuray. Waxaad tahay gabarh muslimada, waxaad ku dhalatay diinta Islaamka, waxaad kasoo jeedaa qoys dhaqan iyo diin leh, waxaad tahay gabarh waalid soo korsadeen oo waalid dhaleen. Ilaahay u noqo Allah subxaana wa tacaala. Awlaad baad leedahay, aabbaa ku dhalay, nin baa ku qaba. Waxaan ku leeyahay, rabbigii ku abuuray ee ku khalqay ee ku uumay ee ku arsaaqay ee caafimaadka ku siiye u noqo. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan. Bulshada Soomaaliyeeday, sida aad arkayseen, Ilhaan arrimo badan bay ka hadashay. Arrimaha badan ay ka hadashay iyo cadaawadda baryahan abuurnaydba waa ujeedeen. Kasoo tag waxaasoo dhan. Waxaa dhacday last week, waxaa jira waddan la yidhahdo Brunei, jasiirad yar oo Brunei la yidhaahdo oo jasiirad hodan ah. Wadankaasi asal ahaan dadka iska leh, dadka degani, waxaa la sheegaa in wadanka Yemen ay ka tageen, waana dad Islaam ah. Suldaanka wadankaasi, suldaankii wadankaas Brunei ayaa waxa uu soo saaray xeer ka dhan ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, reer qoomuluudka. Waxa uu soo saaray xeerkaas oo ah in qofkii hawshaas lagu qabto la yidhaahdo hala dilo. Okay, Kongarees Ilhaan Cumar oo ah gabarh Islaama oo muslin ah, sidaa wada arkaseen, maanta waxa ay boggeega Twitterka ay kusoo qortay oo idaacadda BBC dana aad ku arki kartaan inay tiri ha la ciqaabo suldaankaas xeerkaas uu soo dhigay, waana kasoo horjeeda. Subxaana Allah casa wajalla, subxaana Allah casa wajalla. Allahuma najayna min alqowm Luut, lacnat Allah cala alqowm Luut. Waxay tiri hala ciqaabo, weliba ciqaab xagga safarka hala soo saaro. Soomaaliyay, ma aha arrintani wax been abuura, wax la dafiri karo ama la diidi karana ma aha. Waa wax ku qoran public, waa wax aad arkaysaan in ay ka wada ay ka hadashay. Waxaan hadda idin tusayaa qoraal aad yaabin doontaan dhammaantiin. Okay, isaga qof kastaa qoraalkaas ha ka qaato screenshot. Okay, qoraalkaas aad ayaan ugu faraxsanahay inaan taageersanahay bay tiri qoomkaas. Waad u jeedaa, insha Allah waad u jeedaa, waad u jeedaa. Waxay tiri aad ayaan ugu faraxsanahay in aan taageersanahay, aan proud bay dhahday, aad baan ugu faraxsanahay in aan u ololeeyo oon taageersanahay xuquuqda qoomkaasi. Subxaan Allah casaa wajalla.
Walaasha Ilhaan Cumar waxaan leeyahay, walaalo, waxaa tahay gabarh islaama, gabarh islaama ayaa tahay, qoys islaama ayaad ka dhalatay, gabarh Soomaaliyeed oo dhaqan leh ayaa tahay. Waxaad dhashay wiilal. See ayay noqon kartaa xaaladda carruurta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ee aanu doonana inay mustaqbal iyo future yeeshaan? Zamir Bello, inaad wax la dafirayo, Samir Bello, isdeji, shaydaankana iska naar. Wax la dafirayo maaha. Way diyaarisay qoraalka, wayna qorto, waana iyada. Wax taasi dafiraad hadal kuma jiro, muran iyo geli mayna haddeer. See ayay maxay kaaga dayan karaan ubadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga? Ubadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, Ilhaan Cumaray, walaala, gabarh islaama tahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, gabarh muslimaa tahay, gabarh dad qoys magacle ka soo jeeda ayaa tahay. Maxay kaaga dayan karaan ubadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga marka ay arkaan adigoo dhahaya waan u doodaya, waana saxsan yihiin? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilhaanay, Ilhaan Cumar, walaashayda qaaliga ahay, walaashayda muslimadda ahay, walaashayda Soomaaliyeeday, Ilaahay ku abuuray ee ku khalqay ayaan kugu dhaarshay, hana fidnayn, hana fidnaynin oo ummadda Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha haddaba daraagiskii iyo wixii xumaa laga hayo, haddana qoomaluudnimo iyo fidnahana horsood. Yaa Allah, yaa Rasuulullah, war yaa Ilaahay yaqaana. Ilhaan Cumar, walaashay qaaliga, walaashay muslimadda ahay, bil Ramadaan ayaad ummaddii Soomaaliyeed ka nixisa. Ilaahay u noqo, toobadda Allah way furan tahay. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobadkeen, toobaddu way furan tahay, Ilaahay u toobadkeen. 15-kii dhexe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Geyiga Soomaaliyeed maanta meel kastoo qof Soomaaliyeed joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed maanta waa naxeen, waa kaa naxeen, hadalkaagaas waa ka naxeen. Ilaahay ishooda iyo carabkoodaba ha kaa duwo. Ilaahay ka baq, Ilhaane. Waxaan fariin u dirayaa aabbaha dhalay Ilhaan Cumar, adeer Nuur Saciid Cilmi. Adeer, Ilaahay gabadha qabo oo gabadha waani. Waxaan u dirayaa walaalkay aan jeclahay, Axmed Xirsi Sosai. Laba ninoo saaxiib aanu nahay, laba ninoo walaala aanu nahay, laba ninoo islaama baanu nahay, laba ninoo weliba dad iskugu dhow baanu nahay. Waa nin tukada, waa nin ahlu salaad, waa nin dhallinyarada waddanka oo dhamme ay jeceshahay aanu ku nool nahay, annagoo dhan baa jecel. Sowsaydow, xil baa kaa saaran, qabo Ilhaan, waani oo wax u sheeg. Qasab ma aha in qoomaluud ay ka daafacdo oo ay ka hadasho Rashiida Tiyaab oo gabar muslima oo Falastiiniyada oo looyarada ku jirta kama hadasho. Maxaa iyada ka dhigay tuka cambaar leh? Maxaa iyada ka dhigay tuka cambaar leh? War Ilaahay aynu ka baqno, war Ilaahay aynu ka baqno. War wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, arrintaani waa arrin inagu soo noqon doonta. War wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo sum wallaahaya, waxani waa wax inagu soo noqon doona. War wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo sum wallaahay, carruur badan oo Soomaaliyeed oo awal khadka daroogada iyo waxaas iyo gaaniya la baqi jiray ayaad berrinta arki doontaan iyagoo gacanta laafyoonaya oo qomaluuda. Yaa Allah, yaa Rasuulullah, yaa Allah. War ummadda, war fadhiga ha laga kaco. War culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, war anigu culimada waa jeclahay, war anigu culimada waa taageersanahay. War Ilaahay culimadeenna ha noo daayo, war Ilaahay culimadeenna ha noo xafido. Culimada in la caayo wax fiican ma aha, laakiin maanta culimada Soomaaliyeed ergaan u ahay, oo erga islaam baan u ahay, ergo Soomaaliyeed baan u ahay, oo ergo tol baan u ahay, oo ergo tol baan u ahay. Culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, masaajidada ay Ilhaan tagto waa inay wacdiyaan, waa inay u sheegaan, waa inay ka hadlaan. Culimmadu maalin dhowood waa taageersanaayeen Trump baa laga mudaharaadaya. Trump islaamka ha nabcaado, aynu iska celinno oo aynu meel uga soo wada jeesanno, waa wax wanaagsan. Hadduu islaamkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna weerar ku soo qaado, aynu iska celinno oo inagoo community islaama aynu meel istaagno oo ka hor tagno. Laakiin yaynaan uga hor imaanin qof qoomaluud taageeraya oo cambaaraynaya. Maxamed Axmed Cawil wuxuu soo qoray sharciga laga baqaya. Lagama baqaya sharciga. Sharciga America waa la ixtiraamaya. Sharciga America, qofka Soomaaliyeed ee maanta iska dhaadhicinaya Ilhaan waxay ku jirtaa Kongareeska, way dhaaratay, xaq bay u leedahay, sharcigaa ku qasbaya inay qoomaluud u doodo. Waa been, waa been. Rashiida Tlaib waa Muslim, waa looyarad. Ma aragteen sharciga Rashiida Tlaib ku qasbi waaye ee Ilhaan ku qasbaya muxuu yahay? Sharciga Ilhaan Cumar ku qasbaya oo muslimada oo Soomaaliyada oo dhaqan leh oo qoys dhaqan ka soo horjeeda, sharciga Maraykanka ee ku qasbaya inay qoomaluud u doodo oo ay ka hadasho oo waxaan diinteennu ogolayn ay tidhaahdo waa ogol lahay. War diintayadu qoomaluud ma ogola. War anoo American citizen ina Cismaan Nuur, Cabdixakiin Cismaan Nuur, oo nin kale degan baa ka hadlaya oo leh ma ogolin. Yaa igu qasbaya? Ma laygu qabsado aniga? Diintayadu ma ogola, diintayadu ma ogola, dhaqankayagu ma ogola, annaguna ma ogolin. Cid ugu qasbaso ay odhanaysa Cabdixakiinow soo istaag oo ka hadalo, waxaad tidhahdaa diinta Islaamka ogol oo aan daafacaya, ma jirto. Rashiida Tlaib waa gabar looyarada, waa gabar Caraba u dhalatay waddanka Falastiin, waa gabar muslimada. May ka hadasho? Ma iyadu ka hadasho? Ma iyada sharcigaa la yidhaha ka hadal? Dadka Soomaaliyeed ee iska dhaadhicinaya ee niyaddooda ay ku qafilan tahay qofka Maraykan u dhaarta ee Kongareeska jira sharcigaa ku qasbaya ma jirto. Ilhaan sharci qasbaya ma jirto. Ilhaan sharci bushkaraynaya ma jirto. Ilhaan sharci oranaya ka hadal oo ku bushkaraynaya ma jirto. Iyadaa dooratay, iyadaa dooratay. Laba shay baana u dooratay. Maya, laba shay: taageero ay ka hesho qoomuluud iyo magac. Ilhaanay, sharafta Allah subxaanahu wa tacaala oo ku khalqay oo ku uumay oo ku arsaaqay oo caafimaad ku siiyey oo gabar muslimada aad tahay oo qoys sharaf le aad ka soo jeedid, sharafta aad Ilaahay agtiisa ka weyday, wallaahi bilaahi tallahi inaadan qoomuluud ka helay. Wallaahi bilaahi tallaahi baana inaan wax Ilaahay ka caraysiiye ka helayn. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan ka helayn wax ummadda Soomaaliyeed ka naxiyay muslimiinta. Trump oo gaala oo diinta Kiristaanka haysta ayaan ogolayn qoomaluud. How come adiga oo muslina oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh adu ogoshaha? Yaa Allah, Soomaaliyay, Soomaaliyay, war Ilhaan ehelkeedow, war Ilhaan ehelkeedow, war Ilhaan ehelkeedow, war culimmada Soomaaliyeedow, war Ilhaan ha loo nasteexeeyo. Ilhaan ha loo nasteexeeyo. War Ilhaan ha lala hadlo. War aabbaheed Nuur, adeer Nuur Saciid Cilmiyow, war xil baa ku saaran. War waa gabadhaadii. War waani, war wax u sheeg, war wax qabo. War Axmed Xirsiyow, war in adeero gacaliya, war walaalkayga qaaliga ahow, war nin reer magacle ka dhashay baa tahay, war nin magacle baa tahay, war nin communityga laga jecel yahaa tahay, war nin reer magac iyo sumcad iyo gees iyo ka soo jeedaa tahay. War qabo oo dhaqankan ma ogolee, diinta Islaamka iyo Soomaalidu u sheeg oo waani gabadha. War Ilhaan ehelkooda, war Ilhaan waaniya. War culimmada Soomaaliyeeda Ilhaan taageerow, war Ilaahay ka baqa idinkuna. War anigu war waa idin jeclahay. War culimadaydiio idinkama hor imaan karo, war idinma diidi karo. War Ilaahay ka baqa oo Ilhaan waaniya, oo Ilhaan waxaan ay sumcadda iyo magaca ku raadinayso inaga jooji dhaha. War jiilka soo koraya ayaa ku day. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ilmaha Maraykan maanta ku dhashay ee 15 jirka ama 16 jirkaahi markuu arkay Ilhaan oo xero qaxooti ka timi oo Kongarees ku jirta oo qomaluu daafacasa, muxuu odhanayaa berito? Muxuu odhanayaa? Muxuu kaga dayanayaa? War maxay gabadha Soomaaliyeed ee teenagerka waddanka Maraykanka ku kortay ee ku dhalatay ay Ilhaan kaga dayanaysaa? War waxaan doonaynaa inay kaga dayato hamiga galay iyo rajada gashay ay Congress kugu sharaxday, tartankay u tartantay, waxa ay samaysay. Laakiin ma wuxuu kaga dayan doonaa taageerista qomuluudka ay leedahay? Waa caadi. War Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ilmaha maanta Ilhaan dhashay markuu arko hooyadiis oo dhahasa qoomaluud baan xuquuq leh, waa taageersanahay, wixii ka hor yimaada hala dilo, muxuu odhanayaa? Muxuu odhanayaa? Muxuu odhanayaa? Muxuu kaga dayanayaa?
Walaasha Ilhaan Cumaray, Ilaahay ku abuuray ka baq. 15-kii dambe ayaad ummaddii Islaamka ahayd ee Soomaaliyeed ee ku jeclay ee gabadhayadii geesiyadda ahayd aan lahayn aad nagaga nixisay. Aad nagaga nixisay oo qof kasta oo Soomaaliyeed maanta uu wadnuhu go'ay. Xataa ma waxaad awoodi weyda, Ilhaan Cumara, inaad bishaa barakaysan aad ka gabatid oo aadan waxan la imaanin? Ilaahay ka baqa, Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa. War qabiil yaynaan isku taageerin. War qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu faa'iide inoo keenay. Qabiil faa'iide inooma keenayo. War dadka la qabiilka Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar wacdiya oo wax u sheega oo waariya oo wax tusa. War maxaa Ilhaan ka dhigay tuka cambaar leh? War gabadha Muslimka ee Kongareeska ee Falastiiniyadda ee Rashiida Tlaib ee looyarada ee ku jirta, miyaad aragteen iyadoo la hadalhayo? War miyaad aragteen iyadoo qomaluud ka hadlaysa? War miyaad aragteen iyadoo communitygooda dhibaato usoo jiidaysa? War maxaa inaga cambaarta inagu dhajiyey? War Ilhaan waxa loo sheego, war Ilhaan waxa loo sheego, hala waaniyo. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War saan dhaqan ma aha. War Ilaahay ha laga baqo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaan waxa soo socdo garan baa leeyahay, waxa jooga ma garto. War maanta maalin aan ahayn baynu ka shalaayi doonaa communitygana reer Minnesota. Ilmaha Ilhaan maanta akhrista ee Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhashay wuxuu odhanayaa gay iyo lesbian waa okay because Ilhaan baa taageertay. Maxaad markaa ka odhanaysaa? Maxaad ka odhanaysaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, waxaad ka odhanaysid markaa ii sheeg. Ilmaha Soomaaliyeed ee Maraykan ku koray ee gobolka Minnesota jooga markuu yidhaa Congress Ilhaan Cumar, Congress woman Ilhaan Cumar ayaa waxay taageertay dadka isku jinsiga isku galmooda, it's okay. Aabbaha Ilhaan dhalay, aabbaha Ilhaan dhalay, aabbaha Ilhaan Cumar dhalay, adeer Nuur Saciid Cilmi, adeer, Ilaahay ka baq, waani gabadha wax u sheeg. Axmed Xirsi, waani gabadha wax u sheeg. Waani gabadha oo wax u sheega. War ehelkeedoo waaniya. War culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee gabadha taageerow, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, madiinteena qomaluud ogol? Madiinteenna ayaa qoomaluud ogol? Ilaahay baan idinku dhaarshay, culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. War sharci qasbayaa ma jirto. Ilhaan iyadaa dooratay. Inta qof dhegta soo qabta ma odhanaya kaalay ka hadal oo taageer. Rashiida maa la soo qabto? Rashiida Tiyaa maa la soo qabto? Magac iyo waxay ka raadinaysaa sumcad iyo hadal. War magaca iyo sumcaddaad Ilaahay agtiisa Ilhaani ka weyda, wallaahi baadan qoomaluud dowraya ka helin oo bilaahi tallaahi. Xasan Weerarood wuxuu yidhi Maraykanka qoomaluud baa le kuma dhahayo kadaab. Istakfirullah, Ilaahay ka baq. Ma laha, ma laha. Annagoo joogno America, adigoon joogin baad doonaysa inaad nooga sheekaysid. War cid isma qasabta, Xasan Weeraroodoo, cid isma qasabta. Maraykan ma laha qoomaluud. Gobolka Minnesota annagaa joogna. Cid ku soo qasbaysaa ma jirto. Adoo waddan kale jooga annaga ha nooga sheekeen meeshaan joognay. Ha nooga sheekeen meeshaan joogno. Qof aan ogeyn gobolka aan Maraykan jooginoo sharcigiisa aqoonow, ha iska soo gelin social media. Ha oranin waddankay u dhaaratay, sharcigay u dhaaratay ayaa qoraya inay waxa ka hadasho. No, ma qorayo, ma qorayo. Rashiida Tiyaab muu qoro? Caddaanka gaalada ku jira muu qoro? War dadkan waddanka joogina sharcigiisa aqoonow, annaga ha noo sheegina wax. Annaga xaq u leh inaanu ka hadalno wixiina dhibaya. In dhibaato nagu filan haddaan Soomaali community nahay dhabartaan ku haysanaa. Ciyaalkayagii baa maalin walba istooganaya. Ciyaalkayagii baa maalin walba drugs waddada ku cabaya. Ciyaalkayagii baa maalin walba gaana. Ilaah baan idinku dhaashiba, waxaynu taagu haynaa ciyaalkeeni wada qoomaluud noqda. Ma ciyaalkeeni iyo wada qoomaluud noqda aynu u haynaa? Maalin walba waxaynu khaatiyaan ka joognaa carruurihii Soomaaliyeed istooganayay.
War gabadhan ha loo nasteexeeyo, war gabadhan ha loo nasteexeeyo. War walaasheed Ilhaan Cumar, qof kastoo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota jooga u nasteexee, u nasteexee oo waaniya, oo ehelkooda waaniya, oo qabiilkeeda waaniya, oo aabaheeda waani, oo ninkeeda waani, oo dumaashageeda waani, oo in adeerkeeda waani. Ehelkeedu waa ehelka ugu badan gobolka Minnesota, waa qabiilka ugu badan Soomaalida Minnesota joogta. War ha lala hadlo, ha la waaniyo. War Ilaah baan idinku dhaashayba, waxaynu berinta u haynaa 2000 oo ciyaal oo Soomaaliya gaaro maalin walba isdilaya oo daraagiska waddadii ku cabay oo waddadii dhacdhacaya ayaynu taag laanahay. Ma waxaynu maanta berinta aynu taag u helaynaa ciyaal Soomaaliyeed oo gacanta saa uga laafyanayo oo iswada dhudhukanaya khaniisiina? No, no, Ilaahay ha laga baqo. War ha la waaniyo. War Axmed Xirsiyo gabadha waani. War aabaheed Nuur Saciid Cilmiyo waani. War ilmaadaradeeda waaniyo, war tolkeeda waaniyo, war culimada Soomaaliyeeda waaniya. Ilhaan suldaanka Brunei waddankiisu dhisanaya, isagaana go'aanka soo saartay. Maxaa inaga galay? Xaqu ka hadla, wax runu ka hadla. War anaa le diinta Islaamka qoomuluud ma ogola. Ilaahay ha laga baqo. War yaan qabiil la isku taageerin. War yaan qofkan yaan qabiil loogu exanin. War qofkani magac buu helaya, lacag buu samaynaya iyo magac buu helaya. War magaca Ilaahay agtiisa aad ku yeelataa wax walba ka weyn. Magaca aad Ilaahay agtiisa ku yeelatid ayaa wax walba kaaga weyn. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qofka hadduu Ilaahay isku xiro inaan qofka adduunka ugu xooga weyn waxba ka qaaday. Ilaahana Ilaahay u noqo. Yaan cadho Ilaahay kugu dhicin, yaa Ilaahay qoom kale kugu soo sallidin, yaan Ilaahay dhibaatooyin kale kugu keenin. Ilaahay ku abuuray qaadirka ee ku khalqay u noqo, u noqo Ilaahay, Ilaahay u noqo. Toobadda Allah way furan tahay. Ilaahay u toobadkeen, ka toobadkeen dembigan aad gashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalnibaa kaaga naxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel baa i go'day marka aan qoraallada arkay, marka aan dhagaystay meel baa i xanuuntay. Waaniya, Ilaahay toobadiisu waa furan tahay. Ilaahana qofka islaamka ah dembigu waa ka dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa intuu dembiga kale u toobad keena. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Dadkaagii baad ka nixisay, ehelkaagii baad ka nixisay, Allihii ku abuuray baad ka caraysiisay. Ugu dambayn, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan aad ugu wada daawanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa walaasha Ilhaan Cumar in Ilaahay uu soo habeeyo, in Ilaahay uu xaqa tuso, in Ilaahay uu dariiqa toosan tuso ayaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aan u dirayaa waalidiinta carruurta ka wacdiya arrintan Ilhaan ay buunbuuninayso, ka wacdiya. Qoomaluud diinteenna ma ogola, qoomaluud diinteenna ma ogola. Ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado, ha laga waaniyo carruuraha. Yaan la tusin qoraaladan Ilhaan ay ku taageeraysa. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga ka dhiidhiya arrintan. Ha tusina qoraallada ay Ilhaan ku taageerayso qoomkan carruurihiina. Haddii kale wallaahi berri bay kaga dayanayaan oo bilaahi watallaahi. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dhammaanteen Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha saalaxaba haynaga aqbalo meel kasta ood joogtaan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay kulligeen dembigeenna dhaafo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban Ilaahay dhibka ka dulqaado, in Ilaahay waddankeennii nabad iyo barwaaqo inoogu soo dabaalo, in Ilaahay inaga dhigo walaalo isjecel. Waddankeennii colaada iyo barwaaqada iyo maalin walba waxa dhibaatada taagan Ilaahay inuu inaga dulqaado, in Ilaahay waddankeennii barwaaqo inooga dhigo. Ilaahay ha laga cabsado, ha la isxusuusto. Waxaa lagu jiraa 10kii dhexe bisha Ramadaan. Dadka qurba joogta ah waxaan ku boorinayaa oo aan kula dardaarmayaa inay xusuustaan dadkii ehelkooda ahaa ee waddankii joogay, inay xusuustaan dadka baahan baahan, khaasatan agoonta in laga warhayo. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo maanta ka yimid qoys qaniya oo ku odhanaya milyaneer baan aha, ma baahni. In dhibaato ku filan qof kasta oo Soomaaliyeed gondihiisay taallaa. Marka ha la xusuusto, ha la xusuusto dadkii, ha la xusuusto dadkii baahna, ha la xusuusto waayeelada, ha la xusuusto agoomahana, ha laga farxiyo maalinta ciidda. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka qurba joogta ahow, dadka qurba joogta ahow, waalidiinta caruurahooda intay u labisaan, kaxeeyaan, moolalgeeyaan, dhar qurux badan u iibiyaan. Ogaada, maalintaas waxaa jirta Caruur aan nasiib u yeelan in ay inta qurbo yimaadaan ama dhaqaalo la siiyo ama waalidiintood la jooga. Caruur aan u yeelan ayaa jira oo waalidiintood ay ka dhinteen oo agoona. Caruurtaas ha laga farxiyo, si ay caruurtaadu farxad ugu noolaadaan, si ay caruurtaadu ugu noolaadaan rajo iyo nolol fiican. Ka farxi kuwa qoyskaagii ah ee agoonta ah ee waddankii jooga. Ha laga farxiyo dadka waayeelka, ha la xusuusto, sakada ha la iska bixiyo. Sakaatalmaal iyo sakaatalfitri bay kala tahay. Sakaatalmaal waxa weeyaan qof kastow intaad haysata adaa og, qof kastow inta aad haysata, arrintan yaan la sahashani. Sakaatalmaal waxa weeye qof kastow intaad haysata adaa og. Intii kaa go-asa culimada gobolka aad joogtaad u tagaysaa, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay intaas iyo intaas iyo intaas ayaa igu soo aan haystaa, maxaa sakaatalmaal iga go-a? Sakaatalfitrina waxa weeye waa wax la isku leeyahay oo qurba joogta waxaa lagu qiimeeyey $10. Marka waa in ninku uu ka bixiyaa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo markuu ciddaas uu mas-uul ka yahay waa inuu ka bixiyo hadduu Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Waa sakaat alfitri, iyadana waa inta aan salaada ciidda la tukanin. Sakaatalmaalla waa sida oo kale, sakaatalmaalla hala bixiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Sadaqadu bishaan qofkii bixiya waa u laba jibaarantaa. Allah subxaana wa tacaala dhammaantii khayrka Allah ina wada waafajiyo. Waxaan idinkula dardaarmaya oo idinkula dardaarmaya oo weliba aan qurba joogta kula dardaarmaya in ay jeebka gacanta geliyaan oo ay xusuustaan $5 ayay Starbucks lagu cabayaa. Okay, sigaar hadday cabaana shan kale ayaa lagu cabaya ama $7, waa $12, $12. Qoys dhan bay maalintaas ay qadaysiinaysaa oo afurinaysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wanaagga ha laga shaqeeyo, wanaaggana ha la isfaro. Waxaan kaloo fariin u dirayaa, sanadkan isbeddel weyn ayaan ku arkay Facebook. Waxaan ku arkay in dadkii ayna u bilanin bishii Ramadaan, intay lifekii soo galaan inay caytamayaan, qabyaaladii ka hadlayaan, siyaasaddii ka hadlayaan, wax walba ku tufayaan. Sanadkan waaba kasii dartay sheekadu. Warbal wixii dhacay waa dhaceen, warbal tobanka dambe ku fara adayga. Tobanka dambe ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay in leylatalqadriga uu ku jiro, tobanka ugu fadliga badan bisha Ramadaan waa tobanka dambe. Bal wixii idinka tegay waa idinka tageen, bal tobankaa ku fara adayga. Walaalahayga Soomaaliyeedoo meel kastaad joogtaan, Ilaahay kulligan khayrka hayna wada waafajiyo. Intii dembi iga tirsanaysan cafis iyo saamax baan leeyahay, intii aan saamaxaan leeyahay, intii anigu wax ka tirsanayn dhammaantiin cafis baad iga tihi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.